Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa duurnimadii maanta saacado kooban la wareegay gacankuhaynta degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sida la sheegay dhowr jeer ka gala magaalada ayaa gudaha u galay dhowr goobood oo qayb uu ka yahay saldhigga booliiska, xarunta degmada iyo xarumaha kale ee maamulka, waxaana wax ka yar saacado ay ku sugnaayeen magaalada ay uga baxeen dhanka deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan oo magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan u jira wax ka yar 20 kilomitir, sida idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Xubno mas-uuliyiina ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in Al-Shabaab inta aysan gudaha u galin magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan uu dagaal xoogan ayaga ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka uu ku dhex maray goob lagu magacaabay Miina Qarxis oo ku taala inta u dhexaysa magaalada Matabaan iyo deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in muddaa socday. Dagaalkaas kadib Al-Shabaab ayaa gudaha u galay magaaladaas, waxaana la sheegay inaysan jirin wax dhibaato ah oo geysteen. Ma jiran wax war ah oo ka soo baxay dhanka Galmudug iyo Hirshabelle oo ku aadan la wareegitaanka Al-Shabaab ee magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan. Maahan markii ugu horeysay oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha u galaan magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.